Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sawirkan maxaa kaaga baxaya? Almuhim, waan u imaan doonaa sawirkaas dhinacan iyo dhinacan labadaba. Waxaan dabcan ka hadli doonaa arrin weyn oo soo baxaysa, shirqool la rabo in la shirqoolo wafdiga Iiraaniyiinta ee Bakistan jooga haddii uu fashilmo wadahadalka. Hadda hadalladaasi pressure ahaanay u eg yihiin, laakiin dhagar badan ayaa la sheegaya. Waan ka hadli doonaa arrintaasi faahfaahinteeda. Waxaanse ku bilaabeynaa arrintan ayadana qosolka badan. Imaaraadka, ma ogtahay, waa wax yani ama dowlad yaroo mucjiso ah, la yaab badan. Alaabtii ay annaga nagu haysay ee Suudaan ay ku haysay oo Yeman ay ku haysay, Libiya xataa ay ku samaysaan filaya. Almuhim, ay hadda rabtaa Bakistan inay ku samayso. Yaa xusuusta waagii dowladdii tan ka horreysay ee Farmaajo markay isku dhaceen oo laga saaray waddanka, Imaarad waxay dhaheen isbitaaladii xataa ay waqafka ay ahaan ay u fureen halkan hal noo xiray dheheen, qafil ay saareen, dhac, shaqaalihi waatay kala direen. Oo isbitaalkan iyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda maxaa iska galay? Isbitaalkan wuxuu ahaa mid yani aad u bixinayseen si aad sheegteen inuu waqf yahay, fii sabiilillah uu yahay. Macnaheedu waxa weeyaan, hadday Imaaraad wax ku siiso, ku xisaabtan waxaasi free horta ma aha, number one. Sidaasoo kale ku xisaabtan waxaasi shuruuday wataan, ujeeddaa jirta ay Imaaraadka arrintaa kuu siisay. Marka almuhim, hadda ka hor waxaa dhacday marka in Imaaraadka oo Bakistan xaalad adag ay ku sugnaayeen, gaar ahaan lacagta qalaad ayaa waddanka Bakistan aad uga dhammaanaysay, oo wuxuu ku dhowaa Bakistan inuu dhulka lagu hagashto ama dhulka lugaha kula jiray dabcan inuu dhaco. Imaaraadka marka waxay deemisay oo bangiga dhexe ee Bakistan ay dhigtay 3.5 bilyan lacagta dollarka ah. Ujeedada maxay ahayd? Xataa Etoobiya waatay ku samaysay, Etoobiya oo rafaad ku jirta waatay badbaadisay, cash ay geysay. Arrintanna waa la sameeyaa marka adiga lacagta khalaad ay kaa dhamaato ama ay kaa dhamaan rabto oo kale, cid ku badbaadisa kada haddaadan adiga isfuran karin oo kale, saas oo kale yani. Marka almuhim, Imaaraadka arrintaas samaysay. Lacagtaasi marka sanadkan ayaa la rabaa in asalka sida uu yahay ballantan ay ahayd in ay Bakistan bixiso, bishan hadda aan ku jirno dhammaadkeedana ay un wax bixiso. Marka dhambaal waxaa jiray Bakistan ay u dirtay Imaaraadka, ay ku tiri: "Xoogaa yar bal noo kaadiya, xaaladaa jira haddii dagaalkan uuna saameeyey kale," wixii lamidka. Imaaraadka arrintii way diidaa la yidhi. Waxay tiri: "Haddaan rabnaa, iska soo dhiib baasheena." Ogo codsiyaa loo diray. Xaaladda hadda lagu jiro iyo Bakistan yani fakriga haysta iyo dhibaatooyinka jira iyo wixii lamidka ah, Imaaraadka waxay leedahay no. Waxaa marka falanqayaasha ay leeyihiin, Imaaraadka waxay saa u samaynaysaa, ugu adkeynaysaa, waxay ka maseersan tahay doorka Bakistan ay qaadanaysa iyo sida Sacuudi u garab taagan tahay, heshiiska Sacuudi la gashay Bakistan iyo macnaha Imaaraadka in meesha uu ka si uga fog yahay iyo wixii lamidka. Marka almuhim, way ka daba qaadanaysaa oo kale.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Laakiin Sacuudiga iyo Qatar ayaa iskeenay oo arrintii dhaqaaya. Waxay Bakistan bangigeeda dhigayaan oo ay siinayaan lacag taqriiban ah 5 bilyan. Lacagtaasi 5ta bilyan bangiga Bakistan ay dhigi doonaan si ay u badbaadiyaan. Imaaraadkana macnaheeda waxa weeyaan 3.5 ama 3.5 bilyankooda waa la siinaya, waa loo celinaya, ayadoo Bakistan wax yar saameyn ku dhicin. Marka almuhim, alaabtaasi ciyaar ciyaarta iyo way taqaanaa isheeg Imaaraadka. Marka almuhim, Sacuudi iyo Qatar ayaa u gargaaraya. Ujeedada gargaarka hadda tan ogow ma ahan iska sidaas, no, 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 waxbaa la kala bedelanaya, iskama siinayo. Ciidamadeeda waa tay maanta yimaadeen, diyaaradaheeda waa tay maanta yimaadeen Sacuudiga. Marka almuhim, wax badanaa laga rajaynaya.
Dhinaca kale, isla Bakistan intaan ku jirno, Israa'iiliyiintii dacaayaday wadaan oo ay Bakistan ku furaayeen. Waxay leeyihiin Bakistan waddanka muwaadiniintiisa ay ku macnaha xoog ku galeen safaaraddii Maraykanka, oo kadibna marka la dilay Ayatollah Cali Khamenei, muwaadiniintooda watay mudaharaad intay usoo baxeen calanka Maraykanka ay gubayeen. Miyaa haddeertan sheeganaya inuu neutral yahay, macnaha in dhexdhexaad inuu yahay miyuu sheeganaya? Bakistan Iiraan ay xuduud leedahay kow, waa ayagaa dhahaya mugta, Israa'iiliinta dhahaya. Waxay aad xiriir ula leedahay sidaas oo kale xuduudda ka soke ee ilaalada kacanka Iiraan, waana waddan muslim ah oo waddanka keliya muslim oo nuclear haysta. So uma baahna Maraykanka in uunan ku dagmin Bakistan oo Bakistan u arko cadow. Waa sida hadalka ay Israa'iiliintu u qoreen. Ayib, halkaa markaan oga tagno arrintan, bal hal mar aan isdul taagno middan. Caadiyan caalamka waxaa ka socda waxaanan sahlaneyn marka la fiiriyo qaabka macnaha dagaalada ay u dhacayaan iyo wixii lamidka ah. Laakiin haba dhacaan dagaalada oo haddee waa wax normaal ahoo marka la fiiriyo caalamka haddii ciddii kaa xoog badana ku dilaysa. Laakiin waxaa jira waddamada reer galbeedka arrin ayaa ka jirta, Maraykanka, Yurub, kada caagadaha cabitaanka lagu cabo dhammaan furka uu ku dhegan yahay. Marka aad furto, xogaa rafaad iyo dhibaato ayay kugu qaadanaysaa in furka aad ka furto oo aad ka goyso. Maxaa yeelay waa furi kartaa, laakiin qayb waxaa jira oo aad loogu sajaleeyey oo ku dhegan yacni. Marka tusaale waxaa looga dhigay, waxay dhaheen adduunka marka adiga reer galbeedka yani wadamadooda waxayna leeyihiin si adduunka loo badbaadiyo, to save the world, waa in rafaadkan aad ku cabtaan biyaha. Sanka feeri, cabitaankia sanka saa kaaga galaya, markaasaa ma cabi kartid, rafaad oo kale. Siyaasiyiinta caalamkana waa kaasaa. Annagana waxay leeyihiin ka shacab ahaan yani sidaan adduunka la badbaadinaya, sidaa u caba oo furka ilaan furka haddii aad furto, marka biyihii la dhamaysto, waxaa dhacaya furkiina meel in lagu turo, caagiina meel lagu turo. Si aynan taa u dhicin, marka adduunka loo badbaadiyo, caagan iyo furkiisa mar walba inay isku dhegnaadaana la rabaa. Marka ha ka goyn oo kale, soo maahan? Ayib, ujeedada maxay tahay? Adduunka la badbaadinaya. Hadda adduunkii la badbaadinaya, ciddii noo sheegaysana waa kaasa xaaladaasi ku jirta. Adduunka hee saabam ugu qaybinaysaa oo adduunkay saa u burburinaysaa. Marka almuhim, sead u aragta arrintaasi, yani in macnaha isgaada yani?
Ma tahay qurbajoog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka? Oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah: qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara: 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Midda kale, ugu dambeyn, bal arrintan isdul taagno. Maraykanka wuxuu sheegay maanta hadallo oo Iiraaniyiinta markiiba ay dhaheen waa been. Wuxuu yani Trump baa dhahay, moogtahay, waxaan bilownay inaan nadiifino Marinka Hormuz oo aan ka nadiifino wax walba oo miinooyin ah ay Iiraan ku aastay. Waa sida ay Maraykanka sheegeen. Laakiin dhinaca kale annaga ma isticmaalno, Maraykanka dhahaya. Macnaha waxaan bilownay inaan miinooyinkii ka bixino, annagana ma isticmaalno, oo waxaa isticmaala Hormus sida ugu badan Chineeska, Jabaniiska, Koreanta, Faransa iyo Jarmalka. Waxaan doonaynaa marka waddamadaasi isticmaalaya inay doomo soo diraan. Maxaa yeele haddaynan doomo soo dirin oo ayna yihiin kuwa isticmaalaya maraakiib inay soo diraan, yani ayna yihiin kuwa isticmaalaya, annaga inaan ayaga u nadiifino muhiim ma aha. Hadda haddii la xiran, annaga saameyn naguma yeelanayso. Marka annaga waan bilownay maraakiib dagaalaan ka doonayna inay soo diraan. Hadalkaasi ay soo qoray. Okay, Iiraaniinta waxay dhaheen waa been, wax ka jira ma laha. Marka Maraykan ma soo gelin, mana soo geli karo. Midaa kusoo dhawaaday waa tii videoga kan ka horreeya aan kaga hadalnay. Markab weyn oo ahaa yacnihi way u digeen Iiraaniinta, waxay dhaheen haddaadan joogsan meeshaad oo aadan ka laaban, dhulkan ku gelinaynaa, macnaha baddaan ku quusinaynaa oo gantaalan kugu dhufanaynaa. Waa tay dabcan Iiraaniinta caroodeen oo ay u direen wafdigoodii macnaha Bakistan joogay, ay ku dhaheen xaaladaasaa jirta, ogaada, markabkaasi Maraykanka waan quusinaynaa hadduu soo socdo. Wuxuuna ka soo kacay markabka Maraykanka dekadda Fujayra. Almuhim, Maraykanka wuxuu ujeedadiisa ahayd inuu tijaabiyo Iiraaniyiinta iyo sida macnaha ay ula socdaan iyo siday isu difaaci karaan iyo kada. Waa la isku macnaha dayaa adduunkan ma jiro yacnihi inta la isdagaalo saa lagu kala jooga, yani still waa la macnaha baroobeynaya, waa la istijaabinaya. Tijaabadaas Iiraan la tijaabiyey, beena xataa la sheegay, waan nadiifinay iyo nadiifintaan wadnaa iyo kada Iiraan, laakiin waxay tiri wax ka jira malahan, markabkiina waan celinay, cid kusoo dhawaatana malahan. Bal Maraykanka waxay sheegeen maraakiib badan oo annaga leenahay ayaa ka gudbay dheheen maanta. Arrintaa Iiraan ilaa haddeeta kama aynan hadlin in maraakiib madani ah oo ama badeecooyin wada inay ka gudbeen meeshaasi. Umana malaynayo kolley wixii war ahee jira dhinaca ku saabsan way soo bixi doonaan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahin inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma tahay qurba joog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka oo ma tahay qof ay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur-aan Online. Markaska Alixsaan Qur-aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah: qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara: 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.